Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad xaggayga waa laba ilaahay nabad qabid khair qabidkana idinku gaartay. Saacado kooban baa idinka hadhay. Waxaan maanta warkeena ku furfuranaynaa Donald Trump oo meel kasii baxayay, laakiin waxaan ka horreysiinayaa qodobka koowaad oo ah caalamul islaami mandiqa yaalla iyo dowladda Gadar ee jasiire leh munaafiqnimaday uu kula dhaqmaysa caalamul islaami. Bal aan isla eegno. Halkaa waxaa taagan Donald Trump, bal wuxuu diyaaraddii ka yidhahdaan isla eegno.
So this will be the first flight of what I think is maybe the greatest commercial plane ever built.
Tani waxay tahay buuri waa first flightkan ku duulaya diyaaraddii intii wax diyaarad la dhisayay tii ugu weynayd uguna qiimaha badnayd.
I said to Boeing, "What's the best one?" They said,
Shirkadda Boeing baan u tegey, waxaan ku idhi diyaaradda ugu wanaagsan aad samayn kartaan waa tee?
"This is the best plane ever built."
Kadibna waxay dhahaan tani waa ta ugu wanaagsan aanu samayn karno, Boeing 777.
And you're going to have the privilege of flying it, and I have a privilege
Nasiib baan u leeyahay buuri inaan raaco iyo maaragtay qadarin baan u hayaa diyaaradda inaan raaco.
also of flying it. But this is the first flight. We're going to the Teddy Roosevelt Presidential Library
Waayo Roosevelt President ayaanu tegaynaa buu yidhi. Waxaan malinaya Tennessee ku taallo.
Opening, and that'll be very good. That'll be a lot of fun.
Waa mid aad aan ugu faraxsanahay. Farxad badan waan kala kulmi doonaa diyaaraddan.
But I think, to be honest with you, I'm excited about the first flight. It's something nobody's ever seen anything like it.
Waa diyaarad aan weligii nooceeda kale la arag. Diyaaraddu waa tan imika isagay daba taalla, iminkay kacaysaa, waa tan, waa kan koray. Waa diyaaraddii ay Gadar u iibisay weeye. Diyaaradda qiimeed waxa weeye $400 oo milyan weeye. Waa diyaaradda Gadar u iibisay weeye. Waa taa kacday. Waa safarkii koowaad oo Trump ku gala weeye. Maxaan diyaaraddan usoo qaadanaya haddaba? Su-aasha isweydiintale waxa weeye, haddaynu ka duunno mabda'an de imika nagula dawakhiya, haddaynu reer Somaliland ahaa dad baa la laayay, muslimiin baa la laayay. Gadar dowladda Maraykanku muslimiinta ma massage ba u samaysaa? Dowladda Maraykanku muslimiinta may talo massage ba u samaysaa? Waa relax bay dareysiisaa malaha. Yani imise dowladood muslimiina ayaa Maraykanka ku maqan? Iska daa yani dad kooban oo meel ku xidhnaayo lagu laayo, iska daaya, imise dowlad baa ku maqan? Waay dowladda noocaas aan waxaan ugu abaalgudayaa, haddaan dowlad ahay oo waxayga isku yar habaysta ceel yar lay qoday, waxaan ugu abaalgudayaa diyaarad 400 oo bilyan oo milyan oo dollar baan siinaya anugu. Waa dowladda Maraykanka oganay islaamka halka isla marayaan. Adigu laakiin haa waa ictiraaf u doonan kari maysid oo la heshin kari maysid nin muslimiin laayi oo adiga kaagu waa khatar wey. Kani waa maxay markaa? May, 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 arrintan arrin khusaysa maaha. No, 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 arrin khusaysa maaha. Dowladda Maraykan baa la dhahdaa waxa weeye warka aad laguma baahiyo, waxeeda way cunaysaa, way cabaysaa, shaytaanka iska naar. Laakiin adigu maadaamaad Netanyahu la heshiisay Israa'iil, no, adigu diintii baad diinta meel kaga dhacdayba, diinta meel kaga dhacday. Aljazeera meeda haa 22,000 oo report ka diyaari, 22,000 oo report baa laga diyaarinaya, caalamul islaamina waa lagugu diraya. Oo waaye Maraykan adigu soodiga diyaaradda 400 oo milyan iminka siyu Trump ku duulaayo uu leeyahay diyaaraddan waxa weye Gadar baa isiisay, waana diyaaraddii ugu dambeysay. Maxaad ku siinaysaa markaa isaga? Waxaan ku siinayaa anigu waddan baanay siyaadaan leeyahay, nabadgelya waddankii ka jirta, dad caadiyaan ahay, horumar baan samaystay, annagu dhexdeeda isma lalayno, shidaal baan soo samaystay, gaalkii baan isfahanay, shidaalkii baan lay soo saaray, intaasoo warshadood baan leeyahay oo shidaalkii gaasta soo saara. Qof kaa maskax badan baanay adigu, laakiin Soomaali baa tahay oo gebigaaguba saasaad iskugu meeraysanaysaa. Marka adigu marka horena Soomaali ahaa baaba'an ahaa, inaad maanta hadal keento oo aad tidhaahdo waxaan la heshiinayaa dad kale, no, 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 waxaas wax lagaa yeelaya ma. Haddaba waxaan hadalkaa kaasoo dhan ka wadaa caqliga yaalla caalamulislaami waa kan. Munaafaqadan nala walaaqa lagu leeyahy. Munaafaqadan annagu saan rabno, ciddaan u aragno inay sax tahay in lala macaamilo ayuunbaad la macaamulaysaa, ciddaan u aragno inay qalad tahayna ma la macaamulaysid. Ciddaan anagu aragno in Boeing 77 la siiyaad ayaad odhanaysaa waa sax. Ciddaan qofka hadduu kaasi 150,000 oo kun oo muslim uu dilo, Boeing baa la siinaya, Boeing 777 baa la siinaya. Hadduu kani laakiin dhowr halkan ku laayo, laa xawla walaa quwata illa billah, dad muslimiina la laayay, ka kacaay, ka kacaay, muslimiin baa la laayay, ka kacaay, ka kacaay wey. Waa munaafaqnimada taalla caalamulislaami wey. Hadda ma fahanteen? Marka yaan lagugu qaldin, yaan lagugu qaldin shacabka Somaliland, yaan lagugu qaldin. Xaqiiqadu waa tan, xaqiiqadu waa tan wey. Waxa weeye xaqiiqadu waa sidaa wey. Markaa dowladnimadaada iyo ictiraafkaaga iyo wax yaraad heshay saa ugu mitid. Maanta xadhiggii aad gacanta meelun aad kala heshay sidaa ugu mitid, waxaaga yarniyo waxaaga yar saa ugu mitid. Ilaahay baa isku kaa beebegisiiyey.
Ilaahay baa dadkii kula noolaa iyo walaalaha beerkiina maaragtay isku mariyey burcad. Ilaahay baa dowlad yar kuu dhowdhoobay. Allaahuma laka alxamd. Duuli duuli, howlahaaga wado. Haddii cid wax la yeelaya, diyaarada la siinaya dadkii dadka diyaarada la siinaya dee diyaarado. Marka waa mantiqa meesha yaalla, waa caqli. Marka ayaa caqli caqli lagu liman, caqli caqli ka badiyaa ma jiro. Meesha diin ma taallo, caqli caqli baa yaalla. Marka caqligaaga yaan laga badin, kula tartan wax walba, hoostaada midee, waddankaaga midee, mid noqda. Haddii hadal lagula imaadana dee waa tane ka jawaabay dhe. Su'aal yadrax nafsahu, su-aashu iyadaa imanaysa. Kani islaamka masaaj buu siiyaa sooma? Aadaad baa idin salaamaya. Waay, wararka kale waa inoo soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.